Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Buulaay ee gobolka Baay waxa ay ku toogteen toddoba rag ahaa oo ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Maraykanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Fagaaraha oo ku sugnaayeen boqolaal ruux oo ay ku amreen inay ka soo qayb galaan daawashada toogashada raggaasi ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ragga la toogtay ay magacyadoodu kala ahaayeen Caymow Geedi Aadan oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqayn jiray maamulka Koonfur Galbeed uuna ku soo hoggaamiyey rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la dilay, iyo Cadaawe Cabdulaahi Dhicisow oo lagu eedeeyey inuu la shaqayn jiray sirdoonka Maraykanka, islamarkaana uu u gudbiyey Maraykanka warbixinno ku saabsan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 3, Cali Maxamed Madoobe oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu kala shaqeeyey weeraro maamulka Koonfur Galbeed ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 4, Colaad Cabdiraxmaan Maxamed oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayey sirdoonka Maraykanka, islamarkaana uu qayb ka ahaa duqayn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 5, Cabdiraxmaan Isaaq Ibraahim oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayey sirdoonka, islamarkaana uu ka qayb qaatay duqayn lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ka tirsan. 6, Tawfiiq Jiinow Aadan oo sidoo kale Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu la shaqaynayey sirdoonka, islamarkaana uu ka qayb qaatay duqayn sidoo kale lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 7, Maayow Maxamed Yarow oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay ciidamada Koonfur Galbeed ee ka shaqaynayay deegaanada Diinsoor, kaas oo dhowr jeer la dagaalamay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale fagaarayaal ku yaala deegaanada ay maamulaan waxa ay ku toogteen rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladaha caalamiga ah ee taageera Soomaaliya.